Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyn lagu dilay, xiisad xooggan oo ka taagan degmada Wanlaweyn, booliska Kenya oo la eedeeyey kadib weeraradii Al-Shabaab, mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna oo gudoomiye u sharxayo guddoonka baarlamaanka ee Galmudug, askari dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb oo gacanta lagu dhigay, Al-Shabaab oo dib ula wareegtay deegaanka Torotorow iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha January 2019-ka. Kuli soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Cumaan, ayaa waxa uu kulan la qaatay suldaanka cusub ee dalkaasi, Suldaan Hadiim bin Taymuun. Madaxweyne Farmaajo oo halkaasi uu tagay ka qaybgalka tacsida suldaankii dalkaasi xukumayey muddada dheer, Suldaan Qaboos bin Saciid, oo ahaa boqorkii dalka Cumaan kuna geeriyooday da'da 79 jir. Madaxweyne Farmaajo ayaa suldaanka cusub ee dalka Cumaan iyo shacabka dalkaas waxa uu ugu tacsiyeeyey geerida Suldaan Qaboos binu Saciid, isagoo marxuumka Alle uga baryey in uu naxariista janno in uu ilaahisiiyo. Dalka Cumaan ayaa weli waxaa ku jira maalimo baroordiiqa loogu dhawaaqay dalkaas kadib geeridii Suldaan Qaboos binu Saciid Al Saciid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ay haysato Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo isxigxigay ayaa waxaa lagu garaacay Jilib, Jamaame, Salagle iyo Xaramka oo ka kala tirsan gobolladaasi. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqliyeen dhawaaqa gantaalo culus oo qaarkood lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyanada Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weeraradan xubnaha lagu dilay ay ka mid ahaayeen laba sarkaal oo magacyadooda lagu soo gaabiyey Macalin Arbow iyo Axmed. Sidoo kale, saraakiisha ayaa intaasi ku daray in duqeymahaas lagu qaarijiyey dagaalyahano kale laguna burburiyey saldhigyo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro weli warar ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan lagu gaarsiiyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa sare u qaaday weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ee ka dhanka ah dagaalyanada hubaysan ee xarakada Al-Shabaab. Wararka laga heliyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in maanta xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Xiisadda ayaa la sheegay inay u dhexayso laba maleeshiyo beeleed oo shalay ku dagaalamay deegaanadaas, kaas oo ay ku dhinteen saddex qof kuna dhaawacmeen shan kale. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda kacsanaanta ah ee ka jirta halkaasi, waxa uuna sheegay in weli xaaladda ay kacsan tahay. Maamulka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa booliiska magaaladaas ku eedeeyey in ay iska indhitireen xog sirdoon ah oo ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Saddex macalin oo ka howlgalayay iskuulka Kamudi ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen koox loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin dagaalyanada Al-Shabaab, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Macalimiinta la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Caleb Matiangi Mutua, 28 jir ahaa, Titus Saseki Mashinda, 29 jir ahaa, Samuel Mutobi, 29 jir ahaa, iyo Joseph Mutobi, 30 jir ahaa, kaas oo isagoo dhaawac ah baxsaday. Sidoo kale, 8-dii bishan Janaayo, afar carruur ah ayaa lagu dilay iskuul ku yaala deegaanka Sareedo oo ku yaalla meel ku dhow xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Si kastaba ahaatee, Anab Suwow Goore oo ka mid ah hoggaanka ururada haweenka ee degmada Gaarisa ayaa sheegtay in dhammaan weeraradii dhacay xogtooda la hayay, balse aysan mas-uuliyad dhammaystiran iska saarin laamaha ammaanka ee deegaanka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoonka baarlamaanka Galmudug damac weyn ka galay, iyagoona u soo sharaxay mas-uulka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdi Maxamuud Fiidow oo ku magac dheer Baliile. Musharaxan ayaa u muuqda in uu ugu cadcad yahay, maadaama uu haysto 20 xildhibaan oo toos codka u siinayso, kuwa oo ah kuwa ka socda Ahlusunna. Xildhibaankan ayaa ka soo jeeda beesha Murunsade, wuxuuna khilaaf kala dhexeeyaa isla beeshiisa, waana shakhsiga keliya si weyn ula shaqeeya Ahlusunna. Musharaxan Cabdi Maxamuud Fiidow Baliile ayaa la sheegay in uu ugu cadcad yahay, maadaama ay si weyn uu taageero uga haysto.
Ahlusunna iyo xildhibaanada mucaaradka ah. Warar hoose ayaa sheegaya in xildhibaan Cabdi Baliile laysku dayay in la qaarijiyo, wuuna ka badbaaday. Waxaa hadda muuqda in khilaaf xoogan soo kala dhexgalay Ahlusunna iyo dowladda federaalka, taana waxay keentay in senataro dheg dheer oo cod sir ah lagu doobay uu amray in la soo xiro Macalin Maxamuud oo ah madaxa ugu sarreeya ee Ahlusunna. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay nin oday ahaa ku toogtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Mudug. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in dilkan uu ka dhacay xaafadda Horseed ee Dhuusamareeb, islamarkaana askariga uu si bareer ah u dilay odayga xilli uu halkaas ku sugnaa. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Siigaale, kaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka Dhuusamareeb, waxaana goobta markii hore ka baxsaday askarigii falkaasi geystay. Intaas kadib ciidanka amniga dowladda ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb, iyagoona markii dambe soo qabtay askarigii dilka ka geystay Cabdiraxmaan Siigaale. Saraakiisha amniga Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in askariga gacan kudhiiglaha ahaa lagu xiray xabsi ku yaala halkaasi, islamarkaana sharciga la horgeyn doono. Si kastaba haatee, ciidanka amniga dowladda ee ku sugan caasimadda Galmudug ayaa horey ugu guulaystay inay ka gacan ku soo dhigaan askari dil u geysta qof shacab ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay dib ugu soo baxeen deegaanka Torotoro oo shalay kula wareegeen si nabdoon. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanku xalay ay soo faaruujiyeen deegaanka, islamarkaana ay dib u qabsatay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa intii ku sugnaayeen Torotoro ayaa waxaa ka sameeyeen baaritaano lagu soo qabqabtay ilaa 10 ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiro garsoore maxkamadeed, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahanada oo aad u hubaysan ay iska ballaariyeen deegaanka, islamarkaana ay ka samaysteen fariisamo cusub. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Torotoro ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo qiyaastii 75 kilomitir u jira degmada Awdhiigle, waxaana Al-Shabaab ugu yaala maxkamado. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay habeen hore hub fara badan ay ka soo bixiyeen guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo ku yaala meel muhiim ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Gurigan ayaa ku yaala kasoo horjeedka xerada ciidamada cirka ee Afisyooni, waxaana albaabka xerada iyo guriga hubka laga soo saaray u dhexeeya oo keliya laamiga ay gaadiidka maraan. Qolka hubka laga soo saaray oo ah albaab bannaan ah ayaa u kiraysanaa dhalinyaro, kuwaas oo la sheegay in ay guriga ka maqnaayeen xilliga howlgalka. Waxa uuna hubka isugu jira qoryo fudfudud, bamboonooyin iyo qalab kale oo dagaal, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka qaarkood. Xerada Afisyooni oo ah goob muhiim ah ayaa lahayn ilaalo habeenkii ah waxaa ka dambeeyo 9-ka habeennimo, waxaana la xiraa albaabka xerada wixii xilligaas ka dambeeya. Saraakiil la hadlay warbaahinta ay noo sheegeen. Ma jirto ilaa ay hadda cid faahfaahisay arrintan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxaa habeennimadii la soo dhaafay ka socday Muqdisho howlgallo baaritaano ah oo ay sameynayeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa kale oo ka tirsan hay-adaha ammaanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.